Diyaaraddii Somali Airlines lagu qoray, Somali Airlines aa lagu qoraa, waa lagu dayactiraa. Diyaaradda nafteeda expire ay leedahay, meeqa sanay socotayaa la fiirinaa. Expireka maaha motoorka keliya, expireka xataa dhulka lagu soconayo, kuraasta inay xasaraad gelin. Diyaaradda la fiirina horta cimrigeeda meeqa jir waa diyaaradda markay tahay passenger, maintenancekeedii ma soo qaadatay, ma socotay? Okay, markii diyaaradda waxa aad tiraahid matalan waxaan rabaa Boeingkan shaqeeyey mid mustacmala inaa iyaga iibsin, Lufthansa waxay kuu soo diraysaa sales representative oo shirkadda ninka qaabilsan saleska yaa waxa u imaanaa ninka qaabilsan adiga duulista iyo hawada, wasaaradda ganacsiga, qorsheynta iyo waxaa fadhiisanaya Chamber of Commerce ama rugda ganacsiga Soomaaliya yidhahdaan, Chamber of Commerce aan dhihi jiray. Diyaaraddii marka ama khandaraasaa dhiibaysaa oo waxaad leedahay Lufthansa hal u diraysaa, halna KLM, halna Alitalia, halna dowladdii. Markaas ayagaa marka waxay galayaan tartan sicirka lagu siinayo. Meeqa sanay socotay diyaaraddan aad rabtid? Okay, maxaa kuu soo haray? Insurance yaa gelaysa. Markii aad ku heshiisaan oo ku yimaado sales representative, aad waxay ku heshiisaan muwaasafaadkii aad qortid diyaaradda aad rabtid, muwaasafaadkeeda, imise passenger u baahan tahay, mid 100 qaada, 300 qaada, mid 200 qaada, imise ay safaray samayn kartaa isbuuci diyaaraddan. Shuruudaa lagula galaa. Hal shuruud haddaad jebisid, waxaa kaa baxaya meesha insuranceka ama caymiska. Caymiska marka wuxuu noqonayaa saddex nooc. Intaan diyaaradda lagaa gelin, caymiskaa ku jirta noocee waaya lagu dhahaa. Caymiska ay ku jirta waa saddex nooc. Caymiska naftiisa, caymis oo guud oo diyaaradda ku saabsan iyo ciladeeda, shirkadda oo iibinaysa iskale, taas caymiskeeda waa lagugu daraaday. Iyo caymis oo la dhahaya 50%. Caymiska 50% wuxuu noqonaa lost and found wax la dhahaya, badeecadaha dhumaan, boorsadii jabto, wixii dhibaato gaarto, hadday boorso kaa dhunto, haddii dhaawacyo gaagaaban jiraan, in passengerka iyo xoolahooda la celiyo. Iyo caymis complete ah oo soo galaayo haddii diyaaradaas ay qarxato, magdhow la siinaayo dadka saarnaayo dhan, reerahooda la siinayo, full waa 100% oo insurance la dhahaa kaas. Diyaaraddaas marka adiga markaad ka iibsato shirkadda, laba alternative aa lagu siinaa. Marka midna waa sidaan ma kusii joogaynaa insuranceka aan ku jirna, ma kusii waday oo magacaynaa ku soconay, mise magaca qarankaa aad dowladda aad u rabtid aa lagu qoraa, shirkadaha caymiskana adaa la heshiinay nooca caymiskaa rabtid. Haddii aad dhahad caymiska aa ku jirtid siduu yahay aan ku galaa, adiga caymiska culeyskiisa waa kaa degaya, laakiin adiga dowladdaada ku qoran diyaaraddaas. Diyaaraddaas marka waa la nambaraynaa, waxaa lagu nambaraynaa Somali Airline. Adduunka diyaaradda nambarkaas ahayd ay lahayd dowladda Jarmalka ama Talyaaniga ama Faransiiska waa laga saaraa koodkeeda, kood Soomaaliya la gelinaa. Meesha ma aha dameer ma la kala gadano. Dameerka xataa warow u baahan yahay sumadu, geelka naftiisa sumad leh. Geela markii la kala gada, ninkaas geelkiisa sumadu leh. Marka diyaaradda waxaa maraysaa process aan caadi ahayn. Laakiin diyaaradda hadday noqoto fokoradahan hadda iska tago meelaha, waa wax iska qaraabo, waxaa kasoo gadan kartaa dowladahan hore oo shuuciga iyo Romania iyo waxaan iyo diyaaradda iska qarbush ah oo rinjilaskiigu qoray nambarkeeda xataa adduunka muctamadka ahayn. Adi laba dowlad, Ethiopia iyo waxay ka shaqayn kartaa kaas waxa waaye local ay u shaqayn kartaa, waa taxi oo kale. Fokker la dhahaa. Fokkerta waxay qaadaysaa 20, 30 qof tii ugu badanaa 50. Fokker la dhahaa. Kuwaas waa kuwa hadda ay wataan Jubba Jubba iyo waxaan la dhahay iyo airlines hadda soo baxay. Laakiin diyaarad markay dowlad leedahay ay passenger tahay, waa markay u yartaa 150 qof inay qaadaan, waa seven. Laakiin markay 777 ay gaarto ama 767 ay gaarto, adi diyaaradda marka waxa waaye wax kasta expire ay leeyihiin, expirekeeda la fiirinaya diyaaradda intaadan gadin. Haddii diyaaradda aad iska soo gadato qarbush ah, lagugu soo khiyaano, dowladda ku khiyaantay, adiga maxkamadaa tegeysa, leanna diyaaradan shirkadda soo samaysay waxay ku noqonaysaa information datadii hore ee diyaaraddan, goor baa la sameeyey, goor baa la rabay in lagu sameeyo maintenance oo la joojiyo motor, la dejiyo, fajiyo oo la xiro, wax la sameeyo, mukayfaadka la sameeyo, meesha kuleelyaalka la sameeyo, wax walbaa lagaa sameynaa. Laakiin diyaaradahan gadanaa, okay, familkayga iska le lacagtaa timid, familkaada lacagtaa siinaysa maxay tahay? Adi mushaharkaada macruuf waa UN.
Adduunka dhan madaxweynaha mushaarkiisa waa qoran yahay. Meeqaa u qoran madaxweynaha Soomaaliya? Toban iyo meeqaa u qoran? Toban iyo dhowr kun aa u qoran maaha
Madaxweynaha Soomaaliya 50,000 u qornaa. Xasan markuu yimaaday, Farmaajo 50 uu ka dhigay. Maya, Xasan markii hore 70 uu ka dhigay teeramkii hore. Farmaajo markuu yimaaday 50 uu ka dhigay. Hadda Xasan 70 uu ka dhigay haddana.
It's too much. It's too much. Taasaaba corruption. Taasaaba corruption. Taasaaba corruption. Taasaaba madaxweynaha ma ka badan kara mushaarkiisa 15,000. Markay gunooyin badan oo helaa. Gunooyin kalaa helaa laanna 15-taas kun waxa waaye gurigiisa oo dowladdu degan yahay, caafimaadkiisa waa laga shaqeeyaa, gunooyin badanaa oo dheer. Laakiin 50,000 madaxweyne qaadanaya khalad. 5,000 iyo 7,000 in la siiyo xildhibaana khalad.
Teeramkii hore isagoo 70,000 mushaarka uu ka dhigay, Farmaajo markuu yimaaday 50 uu ka dhigay.
Taasaaba
Hadda Farmaajo markii uu ka tegay meesha, Xasan uu soo noqday, 70 uu ka sii dhigay.
corruption. Corruption waayahay, 70-kii aan u raacnay. Okay, 70-kiisa hadda 70-kiisa dharkiisa asaa gadanaya, hadhowdii carruurtiisa waxbarashada asaa iska dhiibaya. Waxaan waxyaalo badanaa jira. Marka 70,000 aan qaataa, nus bilyan dollarna waa la xajisay familkaygaas kale. Familkaada maxay ka shaqeeyaan? Adiga gabadhaada agaasimo aa ka dhigtaa ama la taliyaha u magacaabo. La taliyaha meequu qaadan karaa? $8,000 ka badan ma qaadan karo. Iida dhaqdhaqdeeda ka badan gabar waayo 8. Goorma aruurin kartaa lacagta intaa leeg? 100 sano maa waddanka haysaa mise waxaa tahay amiiradan Carabta oo kale oo batroolka ayaga leeyihiin oo familka xukuma? Kuwaas adduunka dhan waa ogyihiin shantan amiir, lixdan amiir inay waddanka ayaga leeyihiin, hal famil ay ka taliyaan. Waa lagu aas-aasay, saasaa loo aas-aasay ba ayaga. Waa kan hadda uu leeyahay Maxamed bin Salmaan automatic Trump oo telefoon wuxuu yidhi 600 bilyan investmentaan samaynaa America iyo ana iskaashan. Trump jawaabtiisa waa gaabneed, 1 trillion ka dhigas, trillion ya oo investment eh. Yani baad cad waay, no investment waxa la yiraahdaa buug waay. Marka adiga inteed ka keenta? Okay, lacagta aad kasbanaysa adiga shacabkaada UN-ka ma ujeedaano? Hadda Trump wuxuu gooyey lacagtii oo askarta dhan la siinay, danab danab iyo harmacad iyo faras iyo waxaad doonta ku sheeg. Waa jari Trump mushaarkooda intuu ku keena Xasan
Way Cornel Shariifow, inta aynan u gudbin Trump waa ku soo soconnaa.
un alter waay problem. Dhegeysi.
Ee madaxweynaha Soomaaliya hadda Masar uu joogaa, wuxuu dalbaday darays iyo baabuurta ambalaasyada ah iyo baabuurta shabaqlayaasha belayska dadka dembiilayaasha lagu guro in Masar ay soo siiso, Xamarna inuu geeyo dhoolatus inuu ku soo bandhigo. Muxuu ula jeedaa?
Okay, waa cabsi gelin waaye, waa darsi ay siinayaan Ismaaciil Cumar Geelle, Siyaasi Afwerki iyo Sisi. Waa tabtay ayaga isticmaalaan. Asagoo dalbalina oo ah la yidhi waxuu dalbaday maaha, waxuu ase dalbaday wax Xasan ka yimid maaha. Sidaana ku cabsi gelinay waa fikrada Sisi a iskale. Alaabtaan qaado, waxaan soo raacsiinaynaa askar madaxa ka jiibisa dadka ama kuwa aad ku shaqaysanaysa adiga oo aad adiga tababaratay oo qaar ama inay bajoogaan laga yaabo.
Marka marka dalka waxaa ku soo socda miya ee qalabkaasi hadduu dalbaday dhoolatuskaasi ciidamo madax jebin ah oo dadka dilaaya ayaa soo socda miya?
Nin kastoo jiqdha waa lagu ridaa. Exact. Waa tan oo Siisi hadda masaarada dhan xaniyaha kaga siibay oo xataa u diiday in u banaan baxaan Falastiin. Taas asi kama imaanin fikradan Siisi iskale, waa dhaqanka Siisi taas, waa dhaqanka Siisi taas. Qaado shabaqlayaalkan ku gur, meeqaa ku xiran marka? Intaasoo milyanaa ku xiran xabsida Masar. Ku gur dhalinyarada kii xataa kii hadlaba shabaqaas ku rid, gey meelaan la arkaynin. Siyaasigana waxa waaye horta yaa taageer lahaa? Shacabkii taageer lahaa la cabsiibo. Ase keligiis muxuu qaban karaa siyaasi? Marka shacabkii cabsigelin iyo madax jibin waaye. Marka waxaa loo soo jeesanaa sida kooxdii Akhwaan Muslimiinta oo hadda maanta Trump uu leeyahay, Starmer uu leeyahay, kan oo Ingiriiska ay leeyihiin waa in dib loo soo nooleeyaa, waa dad fiican in lala macaamila Akhwaan Muslimiinta, sida Urdun oo kale ay baarlamaanka ku jiraan, sida Kuwait oo kale ay baarlamaanka ku jiraan. Waa dowladahaas dhan waa degan yihiin. Laakiin marka waxaa qasay waxa waaye la dagaalanka aan qaladka u galnay in akhwaanka dad mutacalimiin ahay in hadda dib loo soo nooleynaa akhwaanka. Marka waa sheekada waxay socotaa waxa waaye in xaniya fuul waa tan dhalinyarada Soomaaliyeed dadkan ka qaylinaya aan rabaa in lagu shabaqlayaala wareegaya, shabaqlayaala magaalada ku arki doontaa. Marka Shabaqlayaalkaas waxay wareegayaan kii jeeqdheeba dooli camal lagu tuuraa, meel la geyna ma la ogaanayo. Godad xunaa la samaysta aa lagu tuuraa shabaqlayaalkaas waa lagu tuuraa iyo bistoolooyinka hubkaan dhiga la dhahayna askarta garuun aqaadkaan garuunkaasa jilbaha lagaaga jibinaa, shabaqlaha lagu tuuraa sida xayawaan. Waa tabtii oo Masar suubiye markii la banaan baxayo.
Marka falsafadan baabuurta shabaqlayaasha ah Xasan hadda uu Masar ka dalbaday iyo ambalaasyada iyo dareyska cusub waa fikrad ka timaaday Geele iyo CC Ee fikrad Xasan isaga uu alifay maaha.
Hadduu soo celinaya askarta fardooleyda. Sisi. Sisi. No, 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 no. Darsigaa la siinooyaa ninkan. Darsigaas qaadaa la yidhi. Horta shacabka cabsigeli, shacabkay madaxooda kor usoo qaadin, fiiqiyay dhihin. Lan hadduu shacabkii hadlo, mucaaradka xoogoo la yeelanaa, mucaaradkan waa dhiiranaya. Meesha laska haysto waa meesha mucaaradka. Waa dowlad markii lagu sheegay dowladda waa shacab, laakiin shacabka hadduu dhinto dowlad ma jirto.
Marka Shacabkii shalay Xasan uu beenta u sheegay, Farmaajo uu ku kiciyey, haddiiba la waayo mucaarad yaa taageeraya?
Waa kuwa qabiil.
Macnuhu waa sidaas. Marka shacabkii laba meel isugu timaada yaan la arkin miya macnuhu?
Ma jiro. Ma jiro, waa taas, ma jiro. Banooni fiirso, waxaa lagu soo dhexgelinaa qolo yar oo dhar cad ah, kan ah jinni ah. Waxaa dhilqa waxay la dhihi jiray saqajaano dhar cad ah maaragtay, oo hadda inay mootada ka furtaan ilmaha lagu soo dhigay, bistoolaa lagu soo dhigay inay ka furtaan bahalkii kanoo ka furaa kaasoo ka gadaa ilmahaas camal lagu soo dhexgelinaa. Hebel ay dhahanba waa hadli, waa la qaadaa, xataa ma la hubsanayo muxuu ku hadlay. Watan Masar ka socoto.
Way, laakiin dadkii mudaharaaday oo ma arkaysa macnihii qur-aan baan akhrinaynaa yidhi, hadda dad mudaharaad dad macnihii mudaharaadayo waxaan arki jirnay waa iska dhicinaynaa dhahaya saraa marka laga jebinaya, laakiin dad hadda waxaa soo baxay qur-aan baan akhrinaynaa dhahay, sheeqaal ah.
Si Suuriya ka socoto waay. Waa ka tooba keenay. Male male.
Kitaabada markay la soo baxeenna ciidan baa lagu daadiyey gafuurka duuban. Ma arkaysa macnihii habaarka iyo qur-aanka xataa waa la diidan yahay.
Hadda waa
Marka ma laga yaabaa in salaada marka la tukanayo qunuudka xataa jaajuusiin laysu soo diro, markaa qunuudaysid in lagu jaajuuso, xabsiga lagu dhigo, haddii qorshahan Xasan uu ku guulaysto?
raaligelin Waa Aadan, Aadan.
Ha.
Maanta Robow muxuu dhahay? Ma maqashay maanta Robow muxuu dhahay?
Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed.
Muxuu dhahay maanta?
Noo sheeg wuxuu yidhi.
Masaajidada, culimada, walaadada, haddaan kusoo diraa warqadiisa, haddaan kusoo diraa warqadiisa. Wuxuu yidhi waa dad fitna ka shaqeeya, nin ka hadli kara khudba ay wasaaradda raalli ka ahayn mala.
Okaadi. Dugsiyada qur-aanka noogu celi.
Dugsiyada qur-aanka, imaamada masaajidada,
Kow.